Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda Iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu maanta muuqbaahiyaha Somali Cable dhex qaadnay shacabkani ku dhaqan magaalada Baran, annaga oo weydiinay aragtidooda ku aadan khilaafka soo kala dhex galay labada kursi ee ugu sarreeya.
Waxaana la weydiiyey khilaafkan soo cusboonaaday oo ra-iisul wasaaraha iyo ra'yi ahaan madaxweynaha. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadoodaba waxaanu dhegaysanaa anagu iclaamka. Maanta la yaro waan wada shaqaynaysaana waan farxnaa, maalinta la yaro waa isqabteenna waa naxnaa. Intaa ayaa horta idinku filan wax sheeg. Intaa oo milyan oo milyan oo Soomaaliya oo arrinkaasu wuxuu nagu hayaa naxdin aada u tiro badan. Dadka dhiikarka qaba xataa inay dhiikarka ku boodaan waa sonkortu waa wax biisi ah u dhow, waayo waxa la jecel yahay dowladnimo Soomaaliyeed, waxaa la rabaa midnimo Soomaaliyeed. Halkii la dhaqaajin lahaa maalin walba doorashadii in la yaro waa la is haystaa. Marka waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed, ilahay intaad kaga baqdaan heshiiya, annagoo aan cidna eedaynaynin. Noose muuqato meesha hawshu meeshay ka socoto waa noo muuqataa, laakiinse waxaanu leenahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa labadiinuba. Taas waa taa. Mid baaq baan waxaan u dirayaa isimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay wadanka dowladdii waad aragtaan, idinkaa hogaankii ahaa aan dhacayn oo madaxweynayaashii wadanka ah oo u ah dadka, maadaama aad boqoradii, saldanooyinkii, ummadii aad tihiin wax xallili karta, ehlo caqliga ahayd. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu qabaa'il bay ka soo jeedaan, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalida waxgaradkeedu haysu tagaan, cuqaasheeda tala soo jeedin weeye. Waa baaq aan u dirayo Boqor Burhaan u horeeyo, boqorada iimaanada Xamar joogaa ku xigaan, ummadda oo dhani inay arrinkaa dhex galaan, maadaama uu soo noqnoqdayo doorasho silmi ah oo ummaddu u siman tahay nala gaadhsiiyo. Taasaan ka leeyahay. Boqoradana Ilaahay waxaan ka baryaa dhawaaqaygaas hadday gaadho, hooyo Soomaaliyeed baana kuwii qiimeeya oo hawshaa u quma.
Arrinta khilaafaadka Muqdisho ee ka jira ra'iisul wasaaraha iyo dowladda, anigu waxaan u arkaa marleyba in ra'iisul wasaaruhu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo doorashada iyo dowladda maamulka. Lama rabin inuu dhulka dowladda dhisto, lama rabin inuu dowlado kale u tago oo soo ma garanaysaa shisheeye ah keeno, lama rabin inuu dowladda dhex galo oo nin shaqadiisii wato yidhahda hadba waa ku bedelayaa. Waxaa weeye ninkan shadad faaruquu la soo galay, shadad faaruqa buu la soo galay. Marka odayga dee shadadda faaruqa ah dalka ka daadhe, dalku maamul iyo buu u baahan yahay iyo dowladni buu u baahan yahay.
Adduunyadu aad iyo aad bay u laba kaclaynaysaa, waxayna la laba kaclaynaysaa nin loo dhiibay waxaanu oqoon. Ceebna male, waxaa ma aqaan ceeb ma aha. Waxa weeye ra'iisul wasaaruhu marka uu leeyahay jananka ciidamada baan ka qaadayaa xilka, meesha uu joogo ma og yahay? Xilka waxaa ka qaadi kara madaxweynaha, ka qaadi kara, magacaabina kara jananka ciidamada. Qodobka labaad, halka Maxamed Xuseen Rooble lagu eedaynayo meel buu dhistay, annagu ra'iisul wasaaraha odhan mayno waa run oo wuu dhistay, laakiin maxaa loo waayey? Ra'iisul wasaaruhu ma dhisan, mana shaqo ku lahayd ninkan hebel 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 baa dhistay. Maxaa loo waayey? Maxaa la qarinayaa oo hundhudha? Waxaa la qarinayaa xaqdarro, waxaa la qarinayaa dadan dawladda qoon baa dawladda loo dhiibay. Nimanka la yidhaahdo wasiiradu waxba ma yaqaanin, oo baarlamaankii waa la kala diray, oo madaxweynaha keliyaasaa loo xaganayaa. Madaxweynaha waxaa lagu xaganayaa shacabkaa ogol baa la arkay oo la nacsiinayaa. Wax dembiga uu galay ma jirto, waxuu xaday ma jirto, wuxuu boobay ma jirto. Ninkuna haddaanu dembi gelin in layska canjarfayo 24 sac ma fiicna. Doorashada waxa dabada kaga dhegan mucaaradka, waxa kaga dhegan Rooble, waxa kaga dhegan wasiirada. Sababtay ugaga dhegan yihiinna waxay tahay, waxa weeye dhowr iyo toban jeer bay waxay yidhahdeen madaxweynuhu ma oggola doorasho. Faruhuba uga qaado, wuxuu yidhi idinku doorta, anigu halkaasaan ka joogaa. Waa wareejiyey, saasaa loo kala wareejiyey. Dowlado aan shaqaba ku lahayn dalka, hanti si loo raadiyo, laakiin dawlad si loo maamulo lama garanayo, laakiin hanti si loo raadiyo waa la garanaya.